Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta soo dhowaada, waa mar kale iyo barnaamij kale 2026-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaada dhigi doonaa war weyn oo ka soo kordhay arrimaha Soomaalida dalkan Maraykanka ku joogta barnaamijka TPS ta. Sida aad la wada socotaanba, Madaxweyne Donald Trump iyo xertiisa ayaa waxa ay la laabteen barnaamijkii TPS programka ahaa ee Temporary Protected Status. Barnaamijkan ayaa waxaa ku joogay dad Soomaaliya oo lagu qiyaasay ilaa 2,500 ilaa 3,000 oo qof dalka Maraykanka. Soomaalida saa'id uma qaadato barnaamijkan. Marka dadkii ku joogay naftooda ee Soomaaliya oo dhan dal ahaan baa loogala laabtay barnaamijkii TPS ka ahaa. Haddana waxaa dhacday in maxkamadda ugu sarreysa dalka ay soo saarto in TPS ka ay la laaban karaan xukuumadda Madaxweyne Trump ayaga oo aan maxkamadaha u soo marin. Haddaba maalinba meel bay joogtay. Warkan hadda wanaagsan oo aan idinka wado arrinkaa isaga ah ayaa waxa uu yahay in maxkamad ku taala gobolka Massachusetts, judge federaali ah oo fadhida oo la yidhaahdo Allison Borow, oo uu markeeda hore soo magacaabay madaxweynihii hore ee Barack Obama, I don't know detailska waxay u bixiyeene, baa iyadu waxa ay soo saartay in Soomaalida casekeeda TPS ka ah ee aan lagana noqon karin. Marka sheekadan waxa ay daba socotaa ayaan dhaweyto asbuuc hadda lasoo dhaafay mar maxkamad appeal ah, maxkamadda racfaanka, ay soo saartay qorshe ah in waddanka South Sudan iyo waddanka Ethiopia TPS kooda lala laaban karo, ayna sax tahay. Marka judgeska iyaga oo Supreme Courtiga go'aankii ay qaadatay maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka oon looga daba dhufan ay jirto, ayaa haddana waxaa socda lawsuits baa socda, dacwooyin baa socda. Marka dacwooyinkan intii aan kala saarsaaraya tiri oo qolyo u dooda soo galootiga iyo barnaamijyada dadka, especially African communities baa la yidhahdaa, groupkan advocacy group ah baa waxa ay ka daba shaqaynayaan in ay caseka Soomaaliya, especially South Sudan iyo Ethiopia, ay ka dhaadhacsiiyaan TPS programkooda in la daayo. Marka waxa ay tiri casekii ayaanti dhoweyto waa laga diiday, haddana dib ayay usoo laabatay, waxaana si kale ayay usoo qoreen bay tiri. Qoraalkan dambe waa i xiise geliyey inta aan kala ogaanayo in aan permanent ka dhigo oo si joogto ah casekooda Soomaalida TPS programka in loo daayo iyo inta maaragtay aan ka bixinayo si temporary ah baan waxaan u joojiyey bay tiri in Soomaalida lagala laabto TPS programka. Marka dad fara badan oo Soomaaliya, asaan idin sheegay, ilaa 3,000 ku dhowaad ayaa dalkan ku jooga, waana lala laabtay. Marka noloshaada waxa ay ka bedelaysaa haddii TPS programka lagala laabto. Sidii shalay aan ka sheekaynay, asylum ma apply garayn kartid because waqti ka badan halkii sana ayaa joogtaa, wax excuse oo badan oo aad leedahayna ma jirto. Waxaana dhicaysa in dalka lagaa tarxiilo haddii TPS ka lagaala laabto. Midda kale, TPS ka programkaas waxaa la socda warqadda shaqada oo work authorizationka. Warqaddaasna iyadana halkaas ayay ku tegaysaa oo waad waynaysaa awooddii aad ku shaqaysan lahayd oo dalkan aad kusii joogi lahayd. Waa garan kartaan qof aan shaqo haynin, dalkan carruurna ku korsanayo ama si kaleba ha u joogay, in uu TPS programka uu u baahan yahay. Marka arrinkan isaga ah, qolyo fara badan oo ka soo jeeda dhanka Republicaanka ama xisbiga Jamhuuriga ayaa iyagu ka hor yimi oo dacwado ka qoray, iyaga oo ku eedaynayo oo farta ku muuqaayo in judgekan Allison Borow ay tahay qof caqabad ku ah waxyaabihii ay damacsanaayeen, sida hadalka iyagu ay u dhigeen weeye. Waxay ku leeyihiin judgekan waa judge caqabada, excuse iska samaynayo Soomaalida in lagala laabto TPS-ka waa caadi. Haddaba iyadu waxay ku doodaysaa in sheekada la laabashada TPS-ka waa in uusan noqon, bay leedahay, wax qof uu iska hindisay iyo qof jeceelkiisa, laakiin waa inuu ku yimaadaa wax la garan karo oo ama dastuuriyan dastuurka ka soo horjeedo ama wax arrin adiga dhibaato ku keeni kara dalkan Maraykanka in ay tahay. Haddaba sidii ay usoo qoreen, waxa ay ku andacoodeen Soomaalida iyo African communities oo dacwaddan soo qortay, waxay ku andacoodeen in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Soomaalida ay ka dhexayso haddeer xurguf, oo waayadanba uu aflagaado iyo cay iyo faquuq uu ku waday madaxweynaha dadka Soomaalida ah. Marka waxa ay isticmaalayaan qodobka shanaad ee constitutionka dalka Maraykanka, dastuurka u yaala, Fifth Amendmentiga, iyaga oo sheegayo in go'aanka Soomaalida laga qaatay nin walba waa og yahay, bay yidhaahdeen, in Soomaalida Soomaaliya aysan amni ahayn, in Soomaaliya aan haddeer dad halkan laga raray aan laiska geyn karin, sida iyaga ay ku doodayaan weeye. Laakiin madaxweynaha ayaa xarash u haya, arrinkaas ayay ku doodayaan. Marka taasna waxay ka hor imaanaysaa, bay yidhaahdeen, qodob dastuuri ah oo qodobka shanaad ee Fifth Amendmentiga dalkan Maraykanka constitutionka u yaala ah. Arrinkaas marka kuwa badan ayaa ka hor yimi. Qolyo oo waan arkaya Fox News soo fadhiistay oo channelka Jamhuuriga aadka aadka uga hadla cases-kan, marka waxay leeyihiin waxyaabahan gabadhan ay samaynayso waa waxyaabo aan munaasib ahayn oo dalkana aan u fiicnayn. Waa qolyaha ku dooda inay dalka dib u soo celinayaan oo America mar kale ay great ka dhigi doonaan. Marka go'aankii maxkamadda ugu sarreysay waa inay u hoggaansantaa, bay leedahay, bay leeyihiin iyaga, judge ahaanna ma joojin karto. So South Sudan iyo Ethiopia waa lagala laabtay iyaga naftooda. Dhibaatada ka jirtana kulley waa la wada ogyahay, laakiin iyaga case-koodii ay xariisteen waa lasoo diiday, oo panelkan appealka oo ka korreeyey maxkamadda racfaanka way soo diiday. Laakiin Soomaalida keedii haddeer ilaa xad waa war wanaagsan wuu socdaa sheekadaasna. Waxay gelisay temporary stay wax la yidhaahdo, oo inta ay kasoo go'aaminayso waa sii joogaysaa, baa la yidhi Soomaalida. Heerkaasna wuu sii socon doonaa. Marka waa arki doonaa, insha Allahu tacaala, meesha ay ku dambayso, inay go'aanka markii ay cases-ka kolley akhriso, dee wax kasta oo la wada ogaa oo Soomaalida iyo Madaxweyne Trump u dhexeeyeyna la wada arkayay, inay go'aansato inay permanent ka dhigto, inkasta oo weli appeal dowladda uu u furan yahay. Hataa hadday go'aansato in permanent ay ka dhigto oo si joogto ah Soomaalida TPS keeda bannaanka looga maro, haddana appeal bay qaadan karaan. Qolyaha appealka ay u qaadanayaanna waa aniga idin sheegay, waxay u badan yihiin qolyo oo Madaxweyne Trump isaga soo magacaabay, soo appoint gareeyey, oo waxaa laga yaabaa inay kala shaqeeyaan odayga arrinkaas in reverse lagu sameeyo, sida kan South Sudan iyo ku dhacday kan Ethiopiaba. Lakin waa arki doonaa, insha Allahu tacaala, arrinkaas meesha ay ku dambayso. Qodobkaas halkaas ayaan uga tegahayaa, warkaa wanaagsan oo Soomaalida u soo kordhay ku joogta dalka Maraykanka TPS ta.